Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa magaalada Cadaado kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Cadaado kaga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, oo ka hadlay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha Galmudug in la furo wadahadallo dhex mara Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug.
Mr. President, you have been given a heavy responsibility by the state legislature. The people of Galmudug want the political goodwill.
Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa si isku mid a u sheegay in Galmudug ay horumar ku gaari karto inay wada shaqeyn la yeelato maamulada deriska lah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasina u baahan tahay in laga wada shaqeeyo horumarka bulshada. Madaxweynaha Galmudug ee maanta la caleema saaray, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa sheegay in maamulkiisu uu diiradda saari doono dib u heshiisiinta bulshada Galmudug, si gaara arrinta Ahlu Sunna, waxaana uu dowladda dhexe ka codsaday taageero dhan kasta ah.
Amniga, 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 amniga inaan sugno ayaan diyaaro ahay inaan ka shaqeeyo aniga iyo xukuumaddayda iyo shacabkayga reer Galmudugba kulligayo. Waxaa nagu waajibay inaanu ka shaqeyno amniga, inaan dhisanno boliis taya leh, inaan dhisanno xabsiyo dadka lagu xiro. Madaxweyne iyo ummadda joogtoona hal xabsi ma qabno, 10 qof ma xiri karno haddaan nahay gobolkaan. Marka nabad ma sugi karno, hanalala dadaalo, gacan hanala ku siiyo. Aada iyo aad baan maaragtay ugu dadaalaynaa haddii intaana laku gacan siiyo. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad ehlu sharaf ah, waa walaalaha iyo waa culummadeedii. Ilaahu noo soo hadee, Ilaahu isukaayo keen baan leeyahay.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo munaasabadda caleemasaarka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa sheegay in maamulada ay la shaqeeyaan dowladda, sidoo kalena maamulada Galmudug iyo Puntland looga fadhiyo inay ka shaqeeyaan soo afjarka colaadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmaya Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Gaas, oo aan ogahay labadu inay yihiin nabadoono, inay ka shaqeeyaan magaaladaas dadka waalaha oo degan inay isu furaan. Hadday siyaasiyiintu heshiiyaan, waxaan aaminsanahay shacabkuna waa heshiinaya. Sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan, sida dowladda Jabuuti 3 sano ka bacdi isla dowladdii ay u joogto ay u dhisteen dekadda ugu weyn Geeska Afrika. Waxay ku gaareen xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaareen. Annagana hadda waa barannay. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay u taagnaadaan, u heelanaadaan, inay u soo jeedaan, taageeraan, gacan siiyaan, garab istaagaan dowladahooda, inay garab istaagaan, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowlad dhexe hadday tahay. Anigu waxaa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo, wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo, inaan u ogolaanin innaba ha yaraatee carqalad siyaasadeed, inaan u ogolaanin, inaan garab taagnaado. Iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan, oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhammaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso.
Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.